Agoontii baan hayaa, ma ayadaan hayaa, arrintayda waaba taasbo. Haa, marka.
Fartuun Naasir waa hooyo 60 sano jir ah oo ku nool kaamka Jilib ee duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Muddo sanad ku dhow ayay la jiiftay xanuunka faaluga. Dhaqaatiirta dalka waxa ay sheegeen in xaaladeeda aan halkan waxba looga qaban karin. Xanuunka haya ayaa sababay in ay xiska beesho. Fowsiyo Cumar Isaaq oo ah gabadha ay dhashay oo haysata 10 carruur ah oo agoon ah ayaa gacanta ku haysa oo xaaladeeda la socota.
Hooyadayo xanuunsan oo bukaan eh baan hayaa, oo lug iyo gacan aga dhacay faris iyo afka oo aga soo baxay cadka muuqda hadeer aga soo baxay hilib ah. Marka waa iska dhibanta hooyaday. Anigana qof maanta waxaan iska ahayo iska agoonley ah, aan dantaan aan takhtar aan ku geey lahay iyo awooddaana waa u waayay, gurigaan ku haystaa. Marka walaalahayga maanta waxaan usoo bandhigtay.
Asiga noo dambeeyay muuqasan ay xanuunkan hayay?
Ilaa muddo 10 bilood weeye hadda. Haa.
Ku aragteen?
Yaa, 10 bilood roobka aan roobka ka saddexeeya baan ku aragnaa, haa.
Xanuunka haya ama cudurkeeda ayay sheegtay in uu ka bilowday dhalo lugta ka qashay, sida ay sheegtay Fowsiyo Cumar oo ah gabadha ay dhashay Fartuun Naasir.
Cudurkeeda koow waxaa ka bilaabatay dhala lug ka qashay baa ka bilaabatay, kadibna waaba iska afreebataybu. Hadalkeeda intaasaa dhan yahay. Yaa takhtar baa takhtar waxaan geeyey doctoorka saddex xidigood laamig weyn. Waxaa yiri, ii sheeg adiga, waxaa weeye sokorta iyo dhiigkarka baa keentay faaliga. Waxaa ku riday dhiigkarka ku riday, dhiigga maskaxda ugu shubmay. Xaaladeeda waxaa yiri markaa daawooyinkan iska siiya, iska kaxeey baa nugu yiri. Sidii baan kusoo kaxeeyay. Dalka ma ogiye, dibadda waxba lagama, dalka waxba lagama qaban karo, dibadda ma ogiye baa nagu yiri. Dalka waa ku daalaysaa, waxba lagama qaban kartid, dibadda ma ogiye. Anigana awood uma haya dibadda waxaan ku geeya. Qoyska aniga 10 ciyaal oo agoon ah baan haystaa. Aabbahood waa dhintay, aabbahooda cudurka kansarka ah ayaa u dhintay. Marka horena dadweynaha baa wax igu qabtay aabbahooda, haddana waa Ilaahay qudradiisi maamada ii dhashaasaa naqatay. Miirkeeda miir ma qabto, hadal ma laha, wax ma ii cunto, cuno ma ii cunto. Waxaan u shiidaa iyadana timirtaan u shiidaa, waxaan siiyaa sharaabkaan siiyaa, waxaan u soo gadaa caanaha. Cunada cuntada waaba saddexdaa shay biyaha ah, wax kalena ma marabo. Anaa shaqo tagi jira, aniga wax ma haya, ayadaan haya, ma agoontii baan hayaa, ma ayadaan hayaa. Arrintayda waaba taasbo. Haa, marka.
Waxay qoyskan codsanayaan in lasoo caawiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaba wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriira telefoonada shaashadda idinkaga muuqda. Xasan Eekla, warbaahinta Daljir, Garowe.